Qalbi wanaagsan ayaa iftiinka dadka kale noqon kara. Dhegayso qisadan gaaban si aad u fahanto. Oday indhoolo ah ayaa kursi ku dhacay. Dadkii ag joogay badankoodna way ku qosqosleen. Wiil dhallinyaro ah oo qalbi wanaagsan ayaa gacanta ka qabtay. Odayga gacanta wiilka ayuu taabtay, wuxuuna ku yidhi isagoo ilmaynaya, "Maanta adigu waxaad noqotay indhahayga. Adiguna waxaad ogaan doontaa maalinaan maanta ahayn shaqadan yar aad qabatay qiimaha ay leedahay." Haddaba, shaqo yar ood qabatay ama caawin yarood qabatay ayaa waxay noqon kartaa xasuus qof qalbigiisa uga taalla, weligiina uuna iloobin, duco iyo karaamana aad ku mutaysato. Ha yaraysanin shaqooyinka yaryar ee aan culayska lahayn ee la qabto.